Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2021 ee wakaaladda biyaha Berbera ayaa ka dhacday xarunta wakaaladaasi. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera ayaa ka qayb galay munaasabadda. Ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wakaaladda oo dhammaantoodba ka mahadnaqay abaalmarinta loo sameeyey shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera, waxaana ay tilmaameen in maamulka wakaaladdu ay wax weyn ka qabteen dhinaca biyaha iyo horumarka wakaaladda muddadii ay xilka hayeen.
Maareeyaha wakaaladdu intuu xilka hayey waxqabad ballaadhan buu muujiyey shaqaalaha iyo wakaaladda iyo saydhadhka biyaha.
Intuu maamulkani joogay, intii ka horreysay munaasabad la isugu yimaado ama shahaadana lagu guddoonsiiyo, intaa maamulka cusubi joogay ayay noo ahayd. Waanu ugu mahadnaqaynaa maamulkayaga.
Waxqabadka wakaaladda biyaha Berbera sannadahan iminka uu haystay maamulkan cusubi waxa weeye horumar aad u ballaaran baanu samaynay. Biyaha waxaanu gaadhsiinay ilaa Gumburwaranood ilaa Milixda.
Maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera Abubakar Bilaa Saxaaq iyo sidoo kale maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Berbera Salebaan Cabdi Luuliyo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in la abaal marinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2021.
Abaalmarinta shaqaalaha, koley shaqaaluhu dee marka abaalmarin la sheego ama waxaan leeyahay horta abaalmarinta idinkunbaa isi siiyey ee cid kale idinma isiinin. Abaalmarinta idinkaa is qiimeeyey, idinkaa is abaalmariyey. Marka hore si kale ha u arkina, kaaska yar dhex arki waaye ee dee waxa weeye ay maanta ka muuqan waayena sanadka dambuu ka muuqan doona haddii Alla ka dhigo.
Waan ogahay mushaharkiinu wuu yaryahay, waan ogahay dunuuftaad ku shaqaysaan iyo waxaad qaadataan isma laha. Waxaan rajaynayaa laakiin inaynu insha Allahu tacaala gaadhi doono maalin aad halka ugu sarraysa aad gaadhi doontaan. Shahaadooyinkan iyo maanta abaalmarin yar oo kooban oo qadar lacageeda ayaynu maanta guddoonsiin doonaa. Insha Allahu tacala waxay noqon doontaa joogto sanad walba wakaaladda inay u noqoto biidnillaahi kariim. Sidaan la wada soconno, 3 sannadood aan xafiiska joognay, sanad walba waxay doontaa noqoto haba yaraatayba, laakiin waxaanu kordhinaa mushaar kordhin baanu samaynaa. Waxaan idinku bushaaraynaa sanadkan insha Allahu inaanaan joojinayno sidii aan u kordhin jirnay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil Suhayb Maxamed Cali iyo Nuux Maxamed Saleebaan oo iyaguna hadalka isu doomaray ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera.
Tigaadiyadaa laacda baa la yidhi, hadda cadceedna sacab laguma qarin kare e ammaantooda Ilaahay qalbiyada dadkao dhan buu geliyo. Qof kasta oo Berbera jooga woogaya sida biyaha looga haqabeelay, sida shaqaaluhu heegan u yahay.
Saleebaan, mabruuk baan ku leeyahay shaqadaad qabatay. Taarikh baad ka gashay runtii Berbera the last 3 years. Markii shaqada aad bilowday waxaan maqlay inay ku jirtay deficit weyn oo aad iyo aad u hooseeya, maantana ay bartay cirka. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in Ilaahay kuu guulaysiiyo.
Waxaa mudantiin in laydinku daydo. Waxaa naga haqabtirteen biyihii waxaanu ku maydhanaa, waa ninkii sidii ninkii Boorame, labada gacmood baanu ku maydhanaa. Waxaanu weliba annagu waxaanu xogogaal u nahay dhirta aanu beernay. Geed aan helin, geed aan biyo helin, iska daa qof bini aadanahe, geed aan biyo helini ma jiro. Waxaanu ilaalinaa sidii geedka looga yarayn lahaa biyaha.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay munaasabadan loo qabtay shaqaalaha ee lagu dhiiri gelinayo.
Shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maamulkoodaba mar labaad iyo mar saddexaad waan ku hambalyaynayaa hawshaa wanaagsan ay qabteen. Waan xasuustaa maalintii uu la wareegaya maareeyuhu wixii ku gadaanaa, duruuftii maalintaa ku gadaanayd. Maalintii ayaa inoogu dambeysay shirikaan dambe iyo kaaryoon meel maraya runtii.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarin lagu siiyey 24 shaqaale oo ka kala socday waaxyaha kala duwan ee wakaaladdu ay ka kooban tahay, kuwaas oo lagu maamuusay qadar lacag ah iyo sidoo kale shahaado sharafyo lagu talagalay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.